Wafdi ballaaran oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, ayaa saaka soo gaadhay magaalada Laascanood. Ujeedka socdaalka wafdidan ayaa ahaa u korgelidda xaaladda guud ee wasaaradda beeraha. Ugu horreyn waxaa halkaasi wafdida soo dhoweeyey ugana warbixiyey howlaha shaqa qabato wasaaradda gobolka isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool.
Maanta soo dhaweyneynaa agaasimihii guud iyo tiimkiisii, agaasimayaashii waaxyaha wasaaradda horumarinta beeraha ee noogu yimi kormeer ay ku kuurgelayaan xaaladda macnaha muxuu ahayey beeraha gobolka Sool, iyagoo soo maray gobollo badan. Waxaanu leenahay, agaasime, soo dhawow gobolka Sool, ku soo dhawow, iyadoo taariikh gaara noo tahay sidii gobollo horeba sheegeen, agaasime guud oo wasaaradda beeraha ka socda, agaasimihii ugu horreeyay gobolka Sool yimaada aad tahay maanta, taariikhdan aanu kugu qori doono insha Allah bismillahi alkariim.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Axmed Cali Maax, oo isuduwaha wasaaradda ee gobolka Sool uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan.
Booqashadaydan maanta aan ku imi gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxay daaran tahay inaan u kuurgalo habsocodka shaqada ee wasaaradda horumarinta beeraha, maadaama gobolka Sool xoolo dhaqato iyo beeraleyba ay isugu jiraan. Run-aantii inaan ogaado bal halka la marayo, halka xaaladda xafiisku ay marayso, iyo guud ahaan in gobolku xaaladiisa xagga wasaaradda horumarinta beeraha qaybta naga qusaysa ee beeraha inaanu u kuurgallo habsami u socodka shaqada. Run ahaantii taasina waxay caddaynaysaa imaanshahaygu in maamul daadejin la sameeyo wasaaradda.
Cabdiraxmaan Axmed, Horn Cable TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.